Kooxaha Barcelona iyo Manchester United ayaa awooday guul xilli dambe ay gaadhaan, halka kooxda Bayer ay guul weyn ka gaadhay kulanka El Clasico ee wadanka Jarmalka ee Bundesliga. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa guul soo gaadhay. Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena Target, aynu ku falanqeyno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray toddobaadka. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa kulamadii la ciyaaray maalinka Sabtida ahaa, kulamada horyaalada qaaradda Yurub ugu waaweynaa. Haddii aad gashin muuqaalka, fadlan like saar, subscribe dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale haddii aad jecesha inaad soo booqatid baraha kale aanu ku leenahay baraha bulshada, waxaad dhammaan linkiyadooda ka heli doontaa khaanada description-ka. Ugu horeynta haddaynu ku bilowno kooxda Manchester United, kadib marka ay kooxda guuldarooyin soo gaadhay kulamada ugu dambeeya ay kooxda ciyaarto, haddii ay noqoto kulankii ugu dambeeya ee kooxda ay ciyaartay ee koobka EFL Cupka ama Carabao Cupka wadanka Ingiriiska, kaasoo guuldaro ay kasoo gaadhay garoonka kooxda ee Old Trafford kadib marka ay kooxda Newcastle United 3-0 kaga badisay. Sidoo kale kulankii kaa ka horreeyey isla garoonka kooxda ee Old Trafford, kulankaas oo ahaa kulanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, gaar ahaan darbigii magaalada Manchester, ay kooxda Manchester City awooday inay 3-0 kaga badiso Manchester United oo xaaladeedu aada u hooseyso, kadib inkastoo ay kooxda kulanka ugu dambeeyay koobka Champions League ay guul ka gaadhay kooxda Copenhagen, haddana kooxda waxay guul ka gaadhay ama ugu dambeynta kooxda waxay kusoo laabatay guusha oo kadib markii ay booqatay garoonka kooxda Fulham oo ay awooday inay 1-0 kaga badiso. Manchester United ayaa xil ciyaareedkan khadkeeda aanu fiicnayn ama sidoo kale khadkeeda daafaca iyo khadka weerarkuba aanu fiicnayn, maadaama kooxda Manchester United khadkeeda daafaca oo goolal badan kooxda laga dhaliyo, sidoo kale khadka weerarka ciyaartooy badan aanay ama hal gool ay leeyihiin, oo ciyaartooyga Scott McTominay uu yahay ciyaartooyga ugu goolal badan kooxda Manchester United xil ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kaasoo macnaheedu yahay inuu ka goolal badan yahay weeraryahanada kooxda oo dhan sida Antony, Garnacho, Rashford, Martial, Højlund iyo sidoo kale ciyaartooyga Bruno Fernandes. Haddaba Bruno Fernandes ayaa awooday inuu kooxda Manchester United u dhaliyo goolka guusha daqiiqadihii ugu dambeeyey, kadib marka ay kooxda ku fashilantay ama sidoo kale labada kooxoodba ay awoodi waayeen inay wax goolaha iska dhaliyaan oo kulanku kusoo dhammaan rabay bareejo 0-0 ah, balse ciyaartooyga Bruno Fernandes ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey goolka ku dhaliyay kooxda Manchester United, waxaana kooxda Manchester United kala soo baxday saddex dhibcood garoonka kooxda Fulham. Isla magaalada Manchesterna kooxda Manchester City ayaa garoonkeeda Etihad Stadium ku martigelisay kooxda Bournemouth, waxayna awooday kooxda inay la timaado ama kooxda guul aada u weyn ka gaadho kooxda Bournemouth, kadib marka ay kooxdu ka gaadhay guul aada u weyn oo 6-1 kaga badisay. Ciyaartooyga Jeremy Doku ayaa awooday inuu hal gool dhaliyo, sidoo kale caawiyo afar gool oo kale, taasoo macnaheedu yahay inuu noqday ciyaartooygani ciyaartooygii ugu da-da yaraa ee kooxda Manchester City ama taariikhda horyaalka Ingiriiska ee Premier League hal kulan gudihiisa shan gool ku lug yeesha, kadib markuu ciyaartooygii afar gool caawiyo, sidoo kale hal gool dhaliyey. Sidoo kale ciyaartooyga Bernardo Silva ayaa isaguna laba gool dhaliyey, halka ciyaartooyda Ake, Akanji iyo sidoo kale Foden ay dhaliyeen min hal gool. Manchester City oo sii wada guulihii kadib markii ay kooxda toddobaadka lasoo dhaafay ka badisay kooxda Manchester United, ayaa kooxdu waxay hadda sii qabatay hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, inkastoo kooxda Tottenham aanay wala ciyaarin oo ay kooxda kulanka soo socda ciyaari doonto. Isla horyaalka Ingiriiska ee Premier Leaguena kooxda Arsenal oo kamid ahayd ama ahayd kooxda iyadiyo Tottenham labada kooxood ee xil ciyaareedkan aan ilaa hadda laga badin, kooxdu waxay guuldaro kasoo gaadhay garoonka kooxda Newcastle United kadib marka ay booqatay kooxdu. Kooxda Arsenal oo u tartamaysa hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, sidoo kale ahayd kooxda ay isku dhibcahayeen kooxda Manchester City, ahaydna kooxdii ku jirtay kaalinta labaad ee ku xigtay kooxda Tottenham, ahaydna sidoo kale kooxda labaad ee aan xil ciyaareedkan laga badin marka laga imaado kooxda Tottenham. Arsenal ayaa lasoo afjaray ugu dambeyntii guuldaro la-aanta ay waday kooxda ama bidka ay waday xil ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Newcastle United ayaa 1-0 kaga badisay, oo kooxda Newcastle United ayaa aada u fiicneed xilli ciyaareedkan, sidoo kale kooxda awooday inay kooxaha aada u waaweyn ka badiso xilli ciyaareedkan ama kulamada ugu dambeeyey, maadaama kooxda ay awooday toddobaadkan gudihiisa inay kooxda Manchester United 3-0 kaga soo badiso garoonkeeda Old Trafford markii ay labada kooxood iskaga horyimaadeen koobka EFL Cupka ama koobka Carabao Cupka wadanka Ingiriiska. Sidoo kale kooxdu waxay awooday bishii hore inay ka badiso kooxda PSG, halka koobka EFL Cupka ama Carabao Cupka wareegii ka horeeyey ay soo reebtay kooxda Manchester City. Sidoo kale Newcastle United ayaa inta ku dartay inay ka badiso kooxda Arsenal oo ay soo gaarsiiso guuldaradii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Dhinaca kale horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga, iyadoo la ciyaarayay kulanka El Clasico ee koox u dhexeeya kooxaha Dortmund iyo Bayer, kooxda Bayer ayaa awooday inay 4-0 kaga badiso kooxda Dortmund. Ciyaartoyga Upamecano ayaa daqiiqadii ugu horeeyay ama daqiiqadii afaraad ama daqiiqadii ugu horeeyay ka geliyay goolka koobaad kooxda Dortmund, halka ciyaartoyga Harry Kane uu daqiiqadii sagaalaad u dhaliyay goolka labaad, taasoo kulanka ka dhigtay 10 daqiiqo gudaheed inay kooxda Bayer laba gool la hormarto. Qaybtii dambe kulanka ciyaartoyga Harry Kane ayaa laba gool oo kale la yimaaday, taasoo ka dhigtay ciyaartoyga Harry Kane kulankiisa ugu horreeyay ama El Clasicoadiisa ugu horeeyey xilli ciyaareedka ama kulankii El Clasicoadii ugu horeysay ee wadanka Jarmalka ee horyaalka Bundesliga uu ciyaaro inuu hat-trick ka dhaliyo.
Haddaba ciyaartoyga Harry Kane oo xigaaga kusoo biiray kooxda Bayer ayaa ciyaartoygan waxa uu ciyaaray kooxda ilaa hadda 14 kulan, isagoo awooday ciyaartoyga inuu dhaliyo 17 gool, sidoo kale 7 gool oo kale caawiyo. Sidoo kale ciyaartoygu awooday inuu kooxda u dhaliyo hat-trick kulankiisa ugu horreeyay ama El Clasico-diisa ugu horeysay ee wadanka Jarmalka ee Bundesliga. Isla horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga, kooxda Bayer Leverkusen oo ah kooxda hogaanka haysa, sidoo kale koox aad u soo bandhigaysa xilli ciyaareed aad u fiican, kooxda wata tababare Xabi Alonso oo leh 28 dhibcood oo laba dhibcood kaga haysa kooxda Bayer, ayaa iyaduna soo gaadhay guul aad u weyn kadib markii ay kooxda awooday inay ilaashato hogaanka horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga, maadaama kooxdu sidoo kale ay guulo gaadhay kulamada ugu horeeyay dhammaan ay ciyaarto horyaalka wadanka Yurub Liga ama horyaalka Yurub Liga. Sidoo kale kooxda ay awood gaadhay inay guulo gaadho ama ilaa hadda aan laga badin kulamada ay ciyaartay koobka wadanka Jarmalka ama horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga. Sidoo kale kooxdu waxay guul ka gaadhay kooxda Hoffenheim oo 3-2 kaga badisay. Ciyaartoyga Grimaldo iyo sidoo kale Florian Wirtz ayaa awooday labada gool inay saddexda gool u dhaliyaan kooxda, halka kooxda Hoffenheim ay la timid laba gool, balse ay awooday weyday kooxdu inay la timaado goolka bareejaha. Halka kooxda Barcelona ay awooday inay guul aada xilli u dambeeya gaadho kadib markaa kooxda 1-0 kaga badisay kooxda Real Sociedad. Ciyaartoyga Ronald Araujo ayaa daqiiqadii 90aad u dhaliyay goolka koowaad ama goolkii guusha kooxda Barcelona kadib markii ay kooxda booqatay garoonka kooxda Real Sociedad. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaana wax guuldaraha kusoo gaadhin garoonka kooxda Real Sociedad tan iyo sanadii 2016-kii. Kooxda Barcelona ayaa markale kusoo laabatay dhabaha guulaha kadib markii ay guuldaro soo gaadhay kooxda kulanka ugu dambeeya ay kooxda ciyaarto horyaalka wadanka Spain ee La Liga, kaasoo ahaa kulankii ka dhacay garoonka kooxda Barcelona ee ahaa El Clasico oo kooxda Real Madrid ay 2-1 kaga badisay. Haddaba kooxda Barcelona ayaa 1-0 ku badisay oo ciyaartoyga Ronald Araujo ayaa daqiiqadii ugu dambeysay ama daqiiqadii dhowr sagaashanaad u dhaliyay goolka. Inkastoo kooxda Real Sociedad ay soo bandhigeen kulan aad u fiican, balse ay ku fashilmeen inay gool u bedelaan ama ay natiijooyinka ama fursadii ay heleen gool u bedelaan, taasoo keentay in kooxda Barcelona ay daqiiqadii ugu dambeeyay gool la timaado. Sidoo kale ciyaartoyga Robert Lewandowski oo dhaawac ku maqnaa, sidoo kale bedel kusoo galay kulankii El Clasico-dii, ayaa kulanka kusoo bilowday, balse ciyaartoyga ayaa bilowgay qaybtii dambe la bedelay oo lagu bedelay ciyaartoyga Ferran Torres, halka ciyaartoyga Kounde, Martinez iyo Araujo ay ahaayeen ciyaartoyda ku bilowday khadka daafaca kooxda Barcelona. Ugu dambeynta horyaalka wadanka Sacuudiga ee Roshn League, kooxda Al Nasr ayaa 2-0 kaga badisay kooxda Al Khaliij. Ciyaartoyga Cristiano Ronaldo ayaa daqiiqada 26aad u dhaliyey kooxda Al Nasr goolka koowaad. Sidoo kale Ronaldo ayaa markale soo laabtay oo daqiiqadii 58aad caawiyay goolka labaad, taasoo dhaliyay ciyaartoyga Aymeric Laporte. Ronaldo ayaa xilli ciyaareedkan u dhaliyay goolkiisa 12aad horyaalka wadanka Sacuudiga ee Roshn League. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa caawiyay goolkiisii sideedaad xilli ciyaareedkan kooxda Al Nasr. Ronaldo ayaa kamid ah ciyaartoyda ugu gooldhalinta badan xilli ciyaareedkan ama sanada 2023-ka. Sidoo kale kooxda Al Nasr ayaa soo gaadhay kaalinta labaad, maadaama ay kaga hayso ama ay ka sareyso kooxda Al Hilaal oo ah kooxda ku jirta kaalinta koowaad oo ilaa hadda aan laga badin amaanay guuldaro soo gaadhin.